Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu booqday qabriga uu ku aasan yahay suubanayna Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Ra-iisul wasaaraha ayaa socodkiisa waxaa ku helinayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Daawada, intaa muuqaalka ra-iisul wasaaraha kusoo gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka alla gareysa, shishay gareysa soo u gaar dad badan. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu soo dhigay sawir uu kula jiro imaamka xaramka, isaga oo kusoo qoray bartiisa Facebook ereyadan: "Dib markii ay noo soo idlaatay cimaasha xajka, waxaa kulan la qaatay imaamka xaramka barakeysan ee Maka, Sheekh Bandar Cabdulcasiis, oo maanta na tujiyey salaadii Jimcaha, iyo maamulka xaramka Maxamed Khayaad, oo aan ugu mahad celiyey maamulkiisa iyo soo dhaweynta wanaagsan iyo adeega uu hayo ummadda Islaamka iyo malaayiinta muslimiinta ee sanad walba cibaadada u imaada xaramka iyo dhulka barakeysan. Waxaana Eebe ka baryey inuu dalkeena ka gudbiyo duruufaha adag ee abaaraha, amni xumada iyo khilaafka." Daawad, ila daawo muuqaalka ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo booqday qabriga Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
الراشدين، السلام عليك.
السلام عليك.
يا شهيد المحراب.
يا شهيد المحراب.
السلام عليك.
السلام عليك.
يا ناطقا بالعدل والصواب.
يا ناطقا بالعدل والصواب.
السلام عليك.
السلام عليك.
يا أبا الأيتام والضعفاء والأرامل والمساكين.
يا أبا الأيتام والضعفاء والأرامل والمساكين.
اللهم أجزهم عنا وعن المسلمين خير الجزاء.
اللهم أجزهم عنا وعن المسلمين خير الجزاء.
ورحمة الله وبركاته.
ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم يا الله.
اللهم يا الله.
يا حنان.
يا حنان.
يا منان.
يا منان.
اهدنا فيمن هديت.
اهدنا فيمن هديت.
وعافنا فيمن عافيت.
وعافنا فيمن عافيت.
وتولنا فيمن توليت.
وتولنا فيمن توليت.
وبارك لنا فيما أعطيت.
وبارك لنا فيما أعطيت.
اللهم يا الله.
اللهم يا الله.
لا تجعل.